Stuudiyahayga weli waa iga maqan yahay oo gaadhigii waa iga jaban yahay. Mase soo samayn doona haddii Ilaahay idhaahdo. Ololaha iyo guusha Muuse wax walba nagaga qaalisan. Annaga oo gaadhi ma xasuusanano, waxba ma xasuusanano. Guntiga waxaan dhiisha isaga dhignay sidii aan dadka u tusi lahayn cidda geeskan Africa. Iska daa Somaliland, lamaanu tartamayn. Wadani iyo UCID lamaanu tartamayn. Waxaan la tartamaynay xisbiga Barwaaqa dowladda Etoobiya. Waxaan la tartamaynay xisbiga Kaanuu dalka Kenya. Waxaan la tartamaynay xisbi dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle oo cagta hoosteeda ummadda ku haya uu ku cadaabay. Waxaan la tartamaynay dadka madow, Afrikada inta madow ee dimuqraadiyadda aan garanayn. Dadkan waa dad hodan ku ah dimuqraadiyadda, waa dad ehelu ah, waa dad dhalasho tu dhalasho ku soo caanamaalay, waa dad ururkii SNM siduu isugu soo dhiidhiibay xilka ku soo caanamaalay. Dadkan wax aan walaaltinimo ahayn, wanaag aan ka dhaxayn aanu jirin. Laakiin dadkan cadowba ayaa ka soo qayb galay isku dirkooda. Dowlado waaweyn baa dharka ula baxay oo muxuu ahaa ka mid yahay Turkigu. Dowladda yare fitnada, Ilaahay xoolaha ka qaad, habaar ku dhacdaa, Qadar laydhaa, waddanka Masar oo isagu dee cadowga qadiimiga ah ee Somaliland ah, Jabuuti iyo Xasan Sheekh, intuba way nagu ururto. Intaaba way wadeen. Ma Buur Madow baanu saynay, ma gala dagaalkaanu saynay? Waxan waa la sameeyey. Waxay u qaateen madax dhaqameedku inuu hayo duminta Somaliland. Dadkuse way tuseen in ciidankooda qaranka iyo dhallinyarada maanta 20 jirada ah ee dalka xornimadiisa ku barbaaray ee faqash garanayn ayaa badbaadiyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo dalkaba. Hirarka badda ah ee dadka ah ee socday, islaamaha 80 jirka iyo ilmaha naaska la siinayay, haddaanay ku tusayn wax Liibaan Cadaale iyo Baabulaahi, dee orodoo ciilkooda kula kuwaasa dadka caayaye. Orodo dee Cadde Gude iyo kii lahaa hablaha Subeer Awal, muxuu ahaa, Carbashaa guursada cod baa lagu helaa, intaasaa la caayay. Iyo kii lahaa, muxuu ahaa, Habar Awal naartay gelaysaa, dee raggaasaa u codeeyey Muuse. Sababtaasiba xadhkaha soo goysay. Waxaana nasiib darraa ninka idhaa Subeer Awal baan doorasho kula tartamaya, ninka idhaa Subeer Awal baan cod kula tartamaya, ninka idhaa Subeer Awal baan taro iyo fara kula tartamaya, waa nin masaajid xaraashay, waa nin masaajid baayacay. Ka bayri dowladda, ka xishoo dowladda. Mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba Muuse waa soo noqonaya. Dadkiisaa wata, ummaddan majority baa lagu xukumaya. Nin dambe oo halkan aanu saacidaad ku siinano waa marka yagii iyo muxuu ahaa tolka Garxajiska maxay hala siiyo. War cod baa yaal meesha, waxaad ku caytamayseen baa yaal, waxaad hayseen eed ku faanayseen baa yaal. Idinkoo waraaqaba haysanoo muxuu ahaa haddii xabad liidii dhiiba maan calaamadin garanayn baa dadka caayaysa. Daad ma idin qaada. Inanka maayarkaa ahay kulama doonayn buu yidhi ninka. Ma qof alla dilaya ayaad adigu sharaf u samayn kartaa? Inanka waxaabuu noqday musharaxa xisbiga Wadani. Waxa uu ka calool xumaadu ka xumaaday Ciro iyo Cakuse. Isaga ayaa musharax ah, isagaa Boorama tegaya oo olola raadinaya, isagaa Balligubadle wadooyin u dhisaya oo dagaalamaya, isagaa sidaa dadka ku leh. Saqajaan waa waxa sidaa dadka ku leh. War wax waxba mu haynin leh, maa taqaan sidaa waa cay wey. Fuck you baa la idhaha. Saasuu dadka ku leeyahy. Waa dadkii fartuu sidaa ku leeyahay ugu codeeyey. Ilaahay baa naga ka yaqaan. Ilaahay muxuu yidhi? Laysa ibnika buu Nebi Nuux ku yidhi. Markuu kiisii yaraa ku yidhi maanta maalintii taagga maaha, aabbadoonta soo fuul, ayuu ku yidhi Ilaahayga waa inankaygii. Markaasaa lagu yidhi Nebi Nuux laysa ibnika, maanta maaha maalintii, inankuna hawlo kaluu ku jiraa lagu yidhi Nebi Nuux. Nebigu waa kii sujuuday, waa kii Ilaahay u mahadnaqay, waa kii dembi dhaafkiisana qirtay inuu khalad galay oo uu wax Ilaahay ka og yahay galay. Nebi Luud islaantiisa u soo basaasisay kuwii qoomuluudka ahaa, isna waxaa lagu yidhi ilaa cajuusatu fi lqaabiriin. Annagaa og baa layidhi islaantaadu inaanay sax ahayn. Innii aclamu maa laa taclamuun. Qur-aanka aad bay ugu badanta. Ilaahay baa naga yaqaanay Cabdikariin Axmed Mooge. Show ninku wuxuu la xiiqsay waan garan lahayne, madaxweynaha buu la tartamaya, ya nacayb ummadeed buu abuurayaa, wax aan jirin buu abuurayaa.
Wax wixii socday ka xun buu abuurayaa. Isaga isdaadaja. Intii aan la qaxin dalka ayaa dadkii reer Gabileygii hore way garanayaan. Nin dadka lagu jira abaa wuxuu odhan jiro Cawaalo Dhiig loodhan jiray. Ayaan odhan jirnay, "Cawaalo, maanta waa maalintii maxay?" Markaasuu odhan jiray, "Maanta waa sufuudh dhiig." Waa kii dagaalkuuna dhacay. Marba waxbuu sheegi jiray ninkii Cawaalo Dhiig. Waxaa laga hayaa Soomaalidu iyadu bay isdaadejisa, meel kale loogama yimaado. Cabdikariim Maxamed Axmed Mooge maanu isdaadejin. 26,000 oo qof baa doortay. Madaxweynihii uga qaaday xilka, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ee lagu qayliyey, ee tolkii ku qayliyey, ee madaxweynuhu uga qaaday, ayuu dhabtiisi ku xaaray ina Mooge. Waxaynu arki doonaa ololaha uu ku jiraa aayihiisu halkuu geeyo. Ma dad buu abuuray? Ayuub buu xalay la joogo. Ayuubna waa annaga. Qof naga baydhi karo Ayuub wallahi noo jirin. Ma qof Ayuubbaa Muuse Bixi ka baydhi kara oo ina Mooga raaci kara? Maiga dameerahooduba isgaadha, geelooduba isma gaadho. Halkuu ka dooranaya wuu tegaya. Xalaybu cashayeer u sameeyo, doololu ku jiraayo, lacagtii yarada loo ururiyey Waaheen ayuu halkaa ku baabiinayaa. Markaasuu yidhi, "Anigaa soo shaqaysta markaan yaraa." Tolo waa imise jir? Berigii horena waxbaan haysan, aqalkaygu waa kaabuu lahaa. Uurkaagii afkaagaan islahayn. Shalay maxaa tidhi? Ururkayna barwaaqayn kara, xisbigayna barwaaqayn kara, ee dhibaatadaynaga saari kara waa Kulmiye buu yidhi. Xakamtu nafsak, adigaa xukuma. Maxamed Cabdilaahi Cumar meeqaam sare ama bajaaj wuxuu yidhi, "Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo." Calooshiisa isna halkaa marasa. Balcan binu Baacuura, ninkii Qur-aanku ku sheegay qoomkii Nebi Muuse, Yuhuuddu markii ay tidhi, "Kaale Nebi Muuse, qoomkiisa naga habaar," nin Ilaahay wax siiyey oo ismulacdamka yaqaan buu ahaa. Wuxuu isidhaa uun, "Ilaahu qoomka Nebi Muuse Yuhuud ka qabo." Wuxuu idhaa uun, "Ilaahow Yuhuudda dhulka la goo." Harda annagaadna habaaraysaa bay dhaheen. Ku noqo unbuu isdhaado, "Ilaahow Yuhuudda dhulka la goo" unbuu idhaa. Bal imiga nimankii Waddani mid kastoo ololeynayay isagunbaa calooshiisa yidhi. Cakusaa wuu hadlo, wuxuu yidhi, "Xisbiga isbedel doonka, xisbiga barwaaqada iyo badhaadhaha waa Kulmiya, sow maaha? Haa, Kulmiya ha guulaysto." Ninbaa wuxuu ka hoos leeyahay heelo miskiinkaasoo isdhawaa dhaweedsan bariirxda, wuxuu ka hoos leeyahay Somaliland Waddani, Waddani buu ka dhex leeyahay. Mu maqlaya Cakus? Soo wax waalan maaha. Kulmiya ha noolaa yah. Ina Moog waa kan yaa barwaaqada keeni kara, xisbiga isbeddelka keeni kara waa Kulmiye buu yidhi. Calooshiinayd wada ogtee. Waxaanaan u sheegayaa qof kasta oo Waddani ahi wuxuu samayn doonaa sidaasaa Ilaahay carabkiisa u bedeli. Sanduuqa markuu dul tago Kulmiyuunbuu calaamadani. Afar kaar haddii laga helo sanaaduuqda Waddani, Ilaahay waad iga taqaanaan. Ilaahay ma ciyaal bay moodayaan? Dhankay doonaan kulba ay ka maraan, mise buur madow bay Ilaahay u haystaan? Ilaahay waa cadaali. 7 sanaad dadka caayaysan oona idinka aamusnay. War reerkaa tolkaa waxbaa ka siye, gun iyo balaaya soo dhex gasho, reerku nadiif maahee, yaynaan u jawaabin. Reerkaa tolkeen yaynaan isku dhicin. Idinkaa dharka la baxay, nukaa ciyaalkii dharka la baxay ka baxa. Wallaahi saad ku sii deganaataan waa adagta. Ina Mogana waxaa leeyahay iyo Barkhad Batuun, xataa toobadii way dhaaftay. Toobad waxaa ugu dambeeyey xildhibaan Maydhane oo shalay Boorama xisbiga Kulmiye kaga biiray. Nin damboo Kulmiyaa ku biiray la odhan karaa ma jiro. Waa dembiilayaal qaran. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waxaa leeyahay, adiga laftaada hadday kula dhib yaraato dareenka shacabka ee aanu kuu muujinay, dareenka shacabka ee degta ku saaray hadduu kula dhib yaraado oo aad shacbiga rabitaankiisa ka shaqayn weydo, adiga laftaada ayaa laga tashan doona. Marka waxaa leeyahay, 7 sanaanu xiiq ku soo jirno, nin walba dhaaftay, kuma jiri karano. Wixii dembiilaa iyo waxaan dembiga lahayn waa inaad kala saarto. Dadkan tuugga iyo kala aaminaya waa inaad kala saarto. Ma aha inaanu haddana ku ciraysano oonu ku dan sheegno. Waxba inoo saxmi doona. Ku dooranay, ku cisaynay, cidka ku geynay, dee adigaa lagaa rabaa inaad dalkii badbaadiso oo go'aankaad leedahay qaadato oo aad cadowgii dalka ka hirto oo aad go'aan yeelato. Laakiin haddii haddana halayso soo ag fadhiista uno madaxweyne aanu kuwii horena waa saabaxa.